اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك.
Macaahidda lagu barto diinta Islaamka ee ku yaala qeybaha kala duwan ee deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga ayaa waxaa ka jira baahiyo badan oo aysan jirin cid wax ka qabata.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Dhismooyinka manhajka, agabka waxbarashada iyo dhaqaalaha wax lagu barto ayaan ku fillayn, waxaana arrintaasi sharxay qaar ka mid ah ducaadda deegaanka Dhadhaab.
Dadka meel walba, tuulo walba iyo deegaan walbaba meelaha waxbarashadeed ee wax ku bartaan aad bay iskaga liidan tahay. Waxay ku dhistaan ma haystaan. Waa dadka waa danley, abaare iyo kuleyl badanna way hayaan. Waxaan oga baahana marka dadka muslimiinta ah, ninkii waddanka jooga iyo ninkii bannaanka joogaba, meelaha diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala lagu baranahay ee kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu xifdinahayo in la dayactiro, loo dadaalo, wax laga dhiso, ardayada agoomaha ee dadkooda aan waxba haysanin wax laga bixiyo, madaarista loo dhiso, la garab qabto baa loo baahan yahay. Waxaan codsanaynaa marka oo muslimiinta ka codsanaynaa, dadka muslimiinta ee hantida qabaan ee dhaqaalaha leh ee Rabbi tabaaraka wa tacaala wax siiyey, inay soo kaalmeeyaan dadka danleyda ee walaalahooda.
Waxaa ka jirtaa baahi aad u weyn xagga diineed ah. Dadka meesha degan waa qaxooti dalkooda ka soo qaxay, ma heli karaan shilinkii iyo lacagtii ay wax iskaga bixin lahaayeen. Kuwa maaragtay xoolihii abaartii intay dhaafisay, dhulkoodiina maaragtay nabadguur ku dhacay markuu qaxootiga kor degay, ayakana wixii ay tabcanayeen xoolaha ahaa dhaafeen. Dhulka ma laha beera iyo warshado ma laha, waxay dhaqanayeen xoolay ahaayeen. Saa awgeed marka baahidaa markay soo duntay xagga waxbarashada maaragtay maadiga ah, duwalkii iyo hay'adihii baa maaragtay saaciideynayeen, laakiin xagga diineed baa maaragta baahideeda dhexda ka baxday. Marka baahida weyn ee loo baahan waxaa ka mid ah in ilmihii maaragta taxfiidka Qur'aanka la baro, madaaristii iyo diinii la baro, taa ayadoo maaragtay dadkii waalidka ahaan un iska bixin karin, aadna ay u hooseeyaan. Baahida kale ka jirta waxaa waaye in la dhiso maaragtay masaajidii iyo macaahidii maaragta wax lagu baran lahaa.
Hay'adda Dhadhaab Charity Association oo ah hay'ad khayri maxalli ayaa ku howlan wax u qabadka macaahidda diinta Islaamka ee deegaankaasi, inkastoo aysan dhaqaale gacanta ku haynin. Ku dhowaad 100 xarumooda lagu barto diinta Islaamka oo aanu kuurgal iyo kormeer ku sameynay ayaa waxaa ka muuqatay baahiyo badan oo aysan jirin cid u maqan iyo ceel u qodan midna. Da'yarta barata diinta suuban ayaa waxay ku tiirsan yihiin waalidka dhalay iyo macalimiintooda, waxayna duruufo kala duwan ku bartaan kalaamka Alle.
وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم.
Si kastaba ha ahaatee, muslimiinta ayaa loogu baaqay inay garib istaagaan xarumaha lagu barto diinta Islaamka iyo masaajidyada. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.